Waxaa arkaysaana silacaas loo geliyo waa cunsuriga weyna. Cunsurigaasi ayaa waxa uu caadaystay inuu kitaabka Qur-aanka ku jeesjeeso, aadna uu necbaado dadka muslimiinta. Balse Ilaahay wuxuu usoo diray jundu min junuud illaah. Habeennimadii xalay wixii ka raacay haddaad aragto waad yaabi. Horta waxaa noola fiirisaa ninkan waa kaa sawirihiisa ugu horreeyey markii uu bilaabayay kitaabka inuu gubo. Haddana wakaa dad soo shiriyey. Fiiri farihiisa, farihii dumarka day wuxuu gashaday gacmaha day, waa bahal nacalad ku dhacday wey. Haye, wakaa fartay saas leeyihiin isagii kuwa meeshana. Haye, haa, meeshan waa markii laisgalay wey. Cabaadka day, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Afka suuba hadda marka waa markii la galay weeye, la qabtay ee la xanuujiyey. Fiir adiga, kii kalena gacanta waa la hayaa, waa la jiidaya. Markaysa waa artaa sawirka sidii loo jiidayo, cabaadka ka yeelayo, wax dhaawac ku yaala, gacanna waa laga jebiyey, nabra aad u waaweynna odaygii markaa waa soo gaareen. Waa falanqeyn doonaa haddii ba yidhaahdo. Sidoo kale muuqaalkan isagana aan kusii dayn doono oo lagu galay guri ilaa afar qof iyaga mataqaan laga watay.
Yo! Ain't no way y'all are here. Yeah, y'all are famous. I'm just gonna spectate. I would let y'all in, but that go against my morals. You feel me? I'm just gonna watch though. Damn. Y'all look like Call of, I'm doing great. Y'all look like Call of Duty. Call of Duty players. No, no, nigga, no, no.
Inta haddaan kaasoo tagno, horta Soomaalidu waa dadka ugu yar dadka la qabtay, dadka ugu yar wey markii loo fiiriyo dadka kale. Ma Nigerian ba, ma Ethiopian ba, ma muxuu ahaa nimankii Latin Americada oo tirada badnaa miya? Ummaddii adduunka oo dhan baa horta yaa la qaqabanaya. Marka Soomaalidu Donald Trump waa si gooni ah u beegsaday. Dadka la qabanaya markii loo fiiriyo waa percentage aad u yar ayay ka yihiin. Barnaamijkan waxaa ugu weeyay la falanqeyn doono Captain Serious oo uga baratay inuu ka falankoodo arrimaha dalka Maraykanka. Captain oo soo dhaweynaya, waa arkaysay ninkii cunsuriga ahaa Jack Lang wixii ku dhacay ee habeennimadii xalay. Cabaad buu afka furtay ninkii intii mataqaana aad loo bahdilay.
Sax. Waa runtaa Bidhanow, ninkan Jack Lang waa nin ku caanbaxay cunsuriyadda, kala qaybinta diimaha. Wuxuu kiciyaa dadka gaalada ayuu kiciyaa. Ninkani wuxuu dhibaatooyin kasoo sameeyey stateka Michigan, magaalada Dearborn oo dadka muslimiinta ay ku badan yihiin, sidoo kale gobolka California. Ninkan waxaa caado u ah wuxuu ku kacaa waxyaaba diinta Islaamka kasoo horjeeda oo dadka muslimiinta uu ku cadhaysiinayo ayuu ku kacaa. Wuxuu wataa doofaar nool buu mararka qaarkood soo kaxaysa uu wataa, uu leeyahay doofaarkan magaciisii Maxamed baa la yidhaahdaa. Subxaan Allah, nabiga Maxamed uu leeyahay, Maxamed baa la dhahaa, doofaar yar oo xanuunsan. Mararka qaar wuxuu wataa madax doofaar oo uu soo gooyey buu wataa, doofaar baktiya madaxii ayuu kitaabka Qur-aanka afka u gelinaya. Marka hadda wuxuu soo gaaray magaalada Minneapolis ayuu soo gaaray. Maalinkii darhada magaalada imaaday shalay. Marka darhad wuxuu sheegay inuu hoolka city hallka magaalada Minneapolis uu tegi doono, sidoo kalena uu tegi doono xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay Cedar Riverside inuu tegi doono, halkaana uu ku samayn doono kitaabka Qur-aanka uu ku gubi doono ayuu sheegay. Marka markii arrintii uu sameeyey, wuxuu filanayay wax ka daran baa ku dhacay. Wuxuu islaa dadka muslimiinta ee Soomaalida ah ka cadhaysi, ha kacaan, dareenkooda ha kacaan, ha ku dilaan.
Isku dhacaan iyagii mataqaanaa caddaanka kale.
Ayay caddaanka isku dhacaan oo jaanis ha loo helo. Laakiin Soomaalida wax ku maamaadaa, Ilaahayow colkeenna col u bixi.
Aada weyn.
Yani caddaankii magaalada Minneapolis ayaa ninkii meesha kusii sugayay city hallka. Markuu yimidba ninkii way dab saareen, qalabkii bay ka jejebiyeen, isagii way dileen. Isaga oo yacni xataa wuxuu codsi u dirsaday madaxweynaha Maraykanka, uu leeyahay soo gaad, lacag aan isku daweeyey si isagoo madax ka daqran ayaan arkayay. Marka ninkii waxaa ku dhacay wax aan caadi ahayn. Wuxuu moodayay meeshan sidii stateyada ay cunsuriinta ay ku badan yihiin, sida California iyo Michigan, Stateyadaas Washington DC buu u malaynayay, laakiin ma oga Minneapolis ama stateka Minnesota gaalada ama caddaanka ku dhaqan inay dad caddaana Oo dimuqraadiya oo yacni dadka soo galootiga jecel, cunsuri aan ahayn.
oo dimuqraadi ah.
Marka qolyihii caddaanka ahaa ayaa ninkii dab saaray oo dilay. Warbaahintii Maraykanka ay ugu horreysay, Fox News, oo idaacad cunsuri ah, ilaa hadda kamaysan hadlin. Sababtay uga hadli laayihiin, narrativekan waxaa la rabay in dadka caddaanka ah lagu kiciyo oo Soomaalida loogu beegsado oo ayuu ahaa.
Yay ahayd.
Narrativekii waxaa ninkii dilay dad Kristaana oo caddaana ayaa ninkii Jack Lane ahaa dilay.
Aadow.
Marka lama soo hadal qaadin, lama buunbuunin, sababtoo ah dadkii loo baahnaa ee ninka lagu raadinayey ee lagu daandaansanayey ninkii ma waxyeelaynin. Marka shib waa laga aamusay. Ilaa hadda idaacadaha Maraykanka ma hadal hayaan. Idaacadaha waaweyn ee cunsuriyiinta sida Fox News oo idaacad cunsuriya oo afka Donald Trump ku hadasha ama qolyaha koonfudhuubta afkooda ku hadasha, ilaa hadda ma hadal hayaan. Sababtay u hadalhayn laayihiin, dadkii yacni loo baahnaa ee ninka lagu daandaansanayey ninkani ma waxyeelaynin. Dadkii caddaanka ahaa ee Native Americanska ahaa, sorry, native Maraykanka markii la joogo waxaa loo yaqaanaa Red Indianska ama Hindidii baa loo yaqaanaa ama calibaystiinka. Marka waxaa ka wada nimanka caddaanka ee waddanka haystay ee Amerikaanka ahaa ee gaalada ahaabaa ninkii dilay. Marka meel loo qaadaa la garan la'yahay. Marka bulshada Soomaaliyeedna waxaa ka hadlay mas-uuliyiin fara badan baa ka hadlay. Ilhaan Cumar baa ka hadashay, waxay tiri ninkaa meesha u yimaado yaan lagu buuqin, in yacni ficil aad samaysaan buu rabaa, inaad waxyeelo buu rabaa.
Marka wixii asaga uu u socday iyo wixii meesha uga soo baxayna way kala fogaatay marka.
Haa, way kala fogaatay Si dadka loogu helo cudurdaar ama iskiisa lagu laayo.
Shaqa isku yeelan. Oo la yidhahdo.
Kale waxaa ka hadlay nin xildhibaana ka hadlay oo councilor ka ah magaalada Minneapolis, Jamaal Cismaan la yidhaahdo. Wuxuu yidhi asaga Ilhaan waxay dheheen ninka ayaan loo ficli qaadin. Weliba Ilhaan waxay tiri ninkaasi markuu imaado, meeshuu imaado saabuus iyo shaah ha la siiyo.
Soo dhaweeye.
Yacni waxay og yihiin fidmada ninkan u wada ayay og yihiin. Marka haddii laga ficil qaadan lahaa, Soomaalidu marka iyagoo ka duulaya mas-uuliyiinta hadalkooda la hadlay, wax Soomaaliya ma tegin City Hallkii iyo meelihii ninkan u imaadayba. Caddaankii ka mudaharaaday, gabadhii caddaankeedii la dilay Renee ka mudaharaadayey oo cadhaysan unbaa meesha kusii sugay ninkii. Markuu yimidba waa la dab saaray. Raadiyayaashii, mikrofoonadii, qalabkii u watay, kaamirooyin, wixii oo dhan waa laga riiqay.
Bahasha xabadka ugu xiran ma bahasha xabadda ridaysa miya?
Haa, bahasha waa Ilaa hadda ninka meel ku keenay waa la garanayay.
Uu isugu talagalay.
Bullet proof buu wataa. Kolley ninkan in dowladdu ay maalgelinayso waxaad ku garanaysaa bullet proofka ciidamada Maraykanka unbaa qaba ay hadda bullet qabaan.
Saas weeye. Tii ICE buu qabay lafteedii.
Haa, dowladdaa soo siisay. Waayo waxaa la ogyahay ninkan waxyaabo sensitive ah oo dadka kicinaya oo inuu sameeyaa loogyahay.
inuu ka hadlo
Marka anytime baa yacni ninka la waxyeelay karaa oo la toogan karaa. Oo waxaan ogey ninkii kale cunsuriga ayaan hore dhimanayay Isagana la toogtaan ogey.
Waa la toogtaa.
Marka Maraykanku ma aha meel dulmiga laga ogol yahay, ma aha. Waa dal dadku siman yihiin, stateyada siiba stateka Minnesota. Waana uga mahadnaqaynaa caddaankaa fara saaray ninka cunsuriga ah ee colaadda warinaya.
Aad bay waa mahadsan tahay daawadayaal. Cunsurigaasi weynaa wixii uu filayey iyo waxa meesha ka helay aad bay u kala fogaatay. Ilaahay wuxuu ka adeejiyey ciidamo isaga uu leeyahay ayaa loo soo diray dadkii isaga mataqaanaa la aaminsanaa diintiisii inay xalay ay fara saareen, isla markaasna si xun ay xalay u bahdileen, isla markaasna ay xalay u jajabiyeen una riiqeen. Intaasna barnaamijkan kusoo afmeeran, daawada wadaaga saaxiibadii.